Dadweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay bilowga dhismaha wadada Sanaag iyo Togdheer isku xidhi doonta ee maalintii shalay laga bilaabay kantaroolka magaalada Ceergaabo. Haddaba TV-ga caalamiga Star TV oo shacabweynaha ku dhaqan magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo maanta kamarada la dhex maray si ay fikradahooda uga dhiibtaan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhismaha wadada Ceergaabo iyo Burco isku xidhi doonta. Sidoo kalena waxay shacabweynuhu muujiyeen dhibaatada ka jirta karaashka ama jayga, kaasoo ay sheegeen in laga keeno Burco ayna ka wanaagsanaan lahayd in karaashkaa la keeno Ceergaabo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magacaygu waa Xuseen Xasan Ducaale. Waan ku hambalyeynaynaa waddada madaxweynaha iyo dadka ka shaqaynayaba, si fiican baan ugu faraxsannahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqani Axmed Aamur. Horta waddada bilowgeeda waxaan leeyahay hambalyo, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa waxtar soo kordhay. Waxa weeye horumar aanu in badan ku riyoonayn, riyadaba Ilaahay noo suureeyey baan leeyahay. Waa dhiirasho ay dowladda ku dhiiratay, laakiin dhaliilo badan baa muuqda. Dhaliilahaasi waxa ay yihiin, tusaale ahaan, karashar baa la keenay muddo dambe waddadan. Karasharkii wuu xumaaday, makaniista waxaa laga keenaa ajayga, waxaa laga keenaa baa la yidhi Yirowe. Marka waddo laamiyo la dhisayo bilaa karashar ah, dee inaanay suuroobayn cid waliba garanaysa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Maxamed. Waxaan aada u hambalyeynayaa waxqabadka ay xukuumaddu samaysay hadeer jirta, oo ah isku xidhka waddada Burco iyo Ceergaabo inuu noo dhagax dhigay, isla markaana uu nooga midho dhaliyey inuu keenay qalabkii waddada lagu dhisayey oo ay hadda socoto. Shalayna markii waddada daamurka lagu shubayey aan ka qayb galay xafladda oo aan joogay.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku nool magaalada Ceerigaabo, waana markii ugu horeysay taariikhda Somaliland yeelato magaalada Ceerigaabo waddo laamiya. Aad baan usoo dhaweyneynaa, wixii qaadhaan ururina iyo wixii ka qaybgalaba insha Allah waan ka qayb qaadan doona.
Magacaygu waa Ciibka Saliin Allaale Waayeel. Aad waxaan ugu faraxsanahay waddada bilowgeedii la dhigay marka u horraysay 10 kilomitir oo laamay ah. Inkastoo aanaan aqoon haddaanu reer Ceerigaabanahay laameyada, haddana waxay noogu muuqatay si aad iyo aad u qurux badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac, kana mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, oo markii ugu horreysay shacabka reer Sanaag, khaasatan kuwa reer Ceergaabo, ay arkaan laami hor marayay magaaladoodii. Ma hadda waxaa la ilaahay, markii labaadna waxaa la madaxweynaha qaranka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah mulkiilaha World Restaurant Ceergaabo, waxaan waddada tan aad iyo aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay. Wax waa dream, waa rio oo kale. Marka waxaan baa anigu soran lahaa haddii 100kii kilomitr dowladda uu dhammaado inay ahaan lahayd waddada Ceergaabo Burco oo dhammaatay.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Warsame. Waddadaasi waxay halbowlow tahay shacbiga iyo isu socodka Somaliland. Waa waxqabad soo kordhay, aad baan ugu mahad celinayaa.
Anigoo ku bilaabay magacayga Axmed Cabdilaahi Jaamac, kuna hadlaya afka ardayda reer Sanaag oo dhan, waxa aan leeyahay waxa weeyaan waddadu way noo bilaabantay, dhammaan dadweyne waa aragtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa shalay la sameeyey waddadii Ceergaabo oo runtii daamurkii la mariyey. Aad waxaan ugu hambalyaynaa mar koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mar labaadkana guddiyada heer qaran iyo guddida heer gobol oo runtii karti badan muujisay. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa.
Annaga waddada waxa weeye 100% waxa weeye annagaa soo dhaweyneynaa, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha waddada sameeyey aan.
Aad iyo aad ayaanu usoo dhaweyneynaa in shalayto oo bishii 17-kii bishii koowaad ee 1900 2015-kii laamigii laynoo madoobeeyey. Waa halkii aan kusoo sameey oo sidaa helay, waa halkii aynu la rabnay buu marayaa.
Waddadan marka hore waan soo dhaweynay, waa fiican tahay, waana himilo aad u wanaagsan. Taa fikirkaa ciddii keentana waanu ku ammaanaynaa, laakiinse waxaad moodaa inay tahay wuxuu dadka lagu seexinayo. Oo for example, waqtigii shakada soo baxday ilaa maanta marka la soo eego in different weyn u dhaxay. For example, tan Ceerigaabo kale 3 kilomitir waxaa la sameeyey in afar goor, shan goor dib loo baabiyey oo loo xumeeyey.
Aad iyo aad baa reer Ceerigaabo ugu faraxsan yihiin bilowga laamiga ka bilaabmay. 10-ka kilomitir ugu horreeyey, qaybtii u horreysay baa la bilaabay shalay, la shubay 2 kilomitir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waana maalin taariikhi ah.
Magacaygu Cabdiqaadir Cismaan. Annagu waddadaa la dhisay ee gobolka Sanaag loo dhisay waanuu hambalyaynaynaa.
Horta marka hore waan soo dhaweynayaa.
Rafku waxa weeye inta Ceelafweyn ka sokaysa ugu rafsan in haddii labada keeda leeyahay laga soo kuwa ka shaqeynaya in Afmadoobe ka soo bilaabay kuwa Ceelafweyn waxay ku qurux badnaan lahay in xagga Ceergaabo laga sii wada bilaabo. Waxa kaloo iyana aan maqlay oo haddii labada keeda leeyahay jirta in karasharkoo kale laga keenayo Burco, taasi iyana waxa weeye kolba waa.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdi Cismaan. Waxaan aad iyo aad muxuu ahaay usoo dhaweyneynaa dhismaha waddada isku xidha gobolka Burco iyo Ceerigaabo oo ilaa hadda si fiican u socotay inta.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.